Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Jubbaland ku dhaqan magaalada London ayaa waxay taageereen shir lagu qaban doono magaalada Kismaayo, laguna arinsanayo mustaqbalka Soomaaliya. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo haya wariyaheena Maxamed Cabdisalaad GB.
Shir jaraa'id oo magaalada tan London ay ku qabteen mas-uuliyiinta ugu sarreysa jaaliyadda Jubbaland ee ku nool wadankan UK ayaa waxa ay si weyn ugu taageereen shirka lagu wado 10-ka bisha Janaayo ee soo socota in lagu qabto magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Kulankan ayaa waxaa si weyn ay ugu taageereen shirkaasi in ay maamulka Jubbaland martigeliyaan, waxaana ay sheegeen xubnaha kasoo qayb galay kulankan in si weyn ay ugu faraxsan yihiin in shirkaasi uu ka dhaco magaalada Kismaayo, waxaana ay ku baaqeen in aysan suurtagal ahayn in dalka Soomaaliya mar kale doorashadiisu ay noqoto mid lagu soo xulayo habka 4.5-ka ay ku tilmaameen mid sharci darro ah. Waxaa kulankan sidoo kale si weyn loogu taageeray shirka ka soconaya Bardaale ee la doonayo in gobolka Bakool qaybo kamid ah ay uga tashadaan aayahooda, islamarkaana ay sheegeen in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu dayacay qaybo kamida deegaanadii markii hore loo dhisay maamulkaasi.
Anigoo ah Axmed Yuusuf Carab, ahna guddoonka xidhiirka arrimaha dibadda ee jaaliyadda Jubbaland State, waxaanu maanta ay taariikhdu tahay 24-ka bishii 12aad 2015-ka aanu halkan isugu nimid inaan taageerno shirka ka dhacaya magaalada Kismaayo.
Inagoo shirkan markaa ujeedadiisu ay tahay inaynu taageero shirka ka dhacaya 10-ka bisha January ee sanadkan magaalada Kismaayo. Madaxda Soomaaliyeed ee isugu iman doonta magaalada Kismaayo waxaan u diraynaa baaqan. Ilaahay wuxuu xukumay inaad Soomaali madax u noqotaan, masiirka ummadda Soomaaliyeedna gacantiinu ku jiraa. Maanta wixii aad go'aamisaan ayay taariikhdu idinku xusuusan doontaa. Marka waxaanu idin leenahay, ummadda Soomaaliyeed nidaam wanaagsan ku hogaamiya. 4.5 iyo qabiil qarannimadoodii dumiyey oo maanta 25-kii sane ee lasoo dhaafay ka dhigay qaxootiga iyo qaxa yaan dib loogu celinin.
Anigoo ah Jiif Cabdiqaadir Barkhadle, waxaan maanta fursaddan qaaliga anoo ka faaidaysanaya waxaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed u diraa salaan aada u qiimo badan. Waxaan halkan ku muujinaynaa taageerada haddaan nahay jaaliyadda Jubbaland ee joogta UK.
Anigoo ah Korneel Cabdi Maxamed Diiriye Cabdidheere, kana mid a jaaliyadda reer Jubbaland ee UK. Number one, shirkii maxaan ku raisha wadatashiga qaran ay ku qabteen magaalada Muqdisho, laguna go'aamiyey in lagu qabto 10-ka Janawari 2015 magaalada 2016 magaalada Kismaayo, loogana hadlayay qarannimada maxaan ku raisha ummadda Soomaaliya, masiirka 2016 wixii laga yeeli lahaa. Qodobkaas aad baan usoo dhaweynaynaa, waa taageersannahay haddaanu nahay jaaliyadda reer Jubbaland. Qodobka labaad, waxaan taageersannahay go'aankii ka soo baxay dowlad goboleedyada Soomaaliyeed ee ahaa, sida gaar ahaan Puntland iyo Soomaali baalkii isheeg iyo Jubbaland, ee ahaa in 4.5 laga guuro oo loo guuro deegaan.
Halkan waxaan isugu nimid shir jaraa'id ama taageero buuxda oon u fidinayno ee shirkii qaran ee lagu qabtay magaalo madaxda Muqdisho, taasoo la isla afgartay in shirka lagu sii dhammaystiro magaalo madaxda kumeel gaarka ah ee Kismaayo. Qodobka labaad waxa weeye 4.5 diinta Islaamku kasoo horjeedaa, wixii kitaabka Qur-aanka kasoo horjeedana annaguna waa inaan laalno. Qodobka saddexaad waxa weeye waxaan taageeraynaa maamulka laga yegleelayo gobolka Bakool.
Bisha Janaayo 10-keeda ay ku martigeshaan Soomaali weyn. Sharaf bay u tahay ummadda reer Jubbaland shirka intaa la eg baaxadiisa inay gacanta u taagaan oo ay martigeshaan. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa maamulka iyo shacabka reer Jubbaland, annana waanu garab taagana, waana taageersanahay.
Aniga oo magacayga la yidhahda Guuleed Millionaire, oo ah aqoonyahan Afrikaana kana sii ah aqoonyahan Soomaaliyeed, khaasatan haddana kasoo jeeda dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan aan maanta isku nimid oo taariikhdu tahay 24-ta bisha December 2015-ka aan inaan taageerno arrintii geesnimada lahayd ee dowladda Soomaaliyeed, shirkaas oo ay mataqaan si geesnimoa ku qaateen inuu ka dhaco magaalada Kismaayo.
Yani ujeeddadii aan halkan isugu nimid waxay ahayd inaan taageerno shirka loogu magac daray Kismaayo One, oo maaragtay shirkii ka horreeyeyna uu Muqdisho ka dhacay. Waxaan soo jeedinaynaa ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed Inayna khalad inaana dib u gelin, aan halkaa ka sii soconno, aynu qaadanno qaabkan deegaanka ah.
Waxaan soo dhaweynayaa shirka 10-ka bisha Janaayo lagu qabanayo magaalada Kismaayo. Waxaan soo dhaweynayaa go-aanka ay dowlad goboleedka Jubbaland ka qaadatay nidaamka khaladka ee 4.5, diinta islaamkuba ay xaaraantimaysay.
Anigoo ah Xalwe Maxamed Cali Barre, waxaan halkan ka taageerayaa dowlad goboleedka Jubbaland.
Ugu dambeyntii waxaa shirka soo gabagabeeyey guddoomiyaha jaaliyadda Jubbaland ee wadankan UK, Cabdirashiid Daahir Axmed.
In muxuu ahaa aan ku taageerno shirkan lagu qaban doono, haddii aan la idmo, magaalada Kismaayo oo aan ognahay inay tahay xarunta maamul goboleedka Jubbaland. Kow, waxaan si buuxda u taageersannahay shirkii lagu qabtay magaalada Muqdisho oo madasha wadatashiga ummadda Soomaaliyeed, oo ay ku go'aansadeen madaxda Soomaaliya ugu sarreysa in shirkaa qaybtiisa labaad lagu qabto magaalada Kismaayo 10-ka bisha Janaayo, shirkaas oon ugu magac darnay kajaaliyad ahaan Kismaayo 1. Qodobka labaad, waxaan soo dhowaynaynaa go'aankii inta badan ay qaateen ummadda Soomaaliyeed oo ahaa in maanta laga gudbay 4.5, kaas oo macnaheedu yahay xilligii 4.5 la bixiyey in ay dhashay dowladdan rasmiga ee maanta shaqaynaysa. Qodobka saddexaad, waxaan si buuxda u taageersannahay Shariif Xasan, maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Si aan ognahay, maalinkii la magacaabay raggii ugu horreeyey oo soo dhoweeyey baan anugu Cabshiid ka mid ahaa. Sidaan ognahay waa qodob dastuuriya wey. Waxaan la soconnaa deegaan la qasbi karaa oo lagu qasbi karaa qooley, maxaa la dhihi jiray, qoorqabad bay biyaha ku yani inaysan jirin. Sidaa anigu aan la socdon xogaalka ka ahay, aqoon-yahaniinta iyo siyaasiyiinta iyo xildhibaanada iyo waxgaradka iyo odayaasha ka soo jeeda gobolka Bakool waxay geed dheer iyo geed gaabanba u fuuleen in Shariif Xasan ay kala hadlaan maamulka qaabkii muxuu ahaa loo wada dhisi lahaa. Waxaan ogahay in xogaalka ahay marka in Shariif Xasan arrintaa iyadaa uu ka dhaga muxuu ahaa uu dhagaha ka furaystay, uu ignoor gareeyey. Xaq marka waxay u leeyihiin inay aayahooda ka tashadaan, waana qodob dastuuriya weeye. Hadday dowladda federaalka hoos tegayaan, hadday maamul kale, saan ognahay Hiiraan baa dhinacan kaga dhegan, waxaa dhinacan kaga dhegan muxuu gobolka Gedo oo maamulka Jubbaland.
Maxamed Cabdisalaad, Royal TV, London.